Mashquulsanaaye. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Soo dhawaada kulli kulli, soo dhawaada. Ahlan wasahlan wa marxaban. Dhammaantiin waan salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ahlan wa marxaban bikum. Shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waan salaamaya. Fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, saqdhaxo idiintay wanaagsan, goor kastoo idiintay. Salaan gobeed habalan kheyrta ayaan kaa soo salaamaya. Al waaye waayaad xasuusisay 1988, 89, 90, 91, intaasaa dib iigu celisay. Samana Cabdalle geeri reexaad waaye waaye ahayd waqtigaad igu celisay. Waa laanqeyrti, waa goorma? Waa qaaxo, waa waayihii qaaxa la joogay. Adduunya aakhiru sabaan. Alla maxaan geeli Samana Cabdalle caana ka soo cabe, maxaan geeli Samana Cabdalle caana ka soo cabe, waan geeli ummadda caana ka soo cabe.
Caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday jawida, soo dhawow mujaahid.
Waan dhowaa in adeer selay.
Kula caam antum bikhayr.
Sanad wanaagsan.
Soo dhawaada.
Qaar halkana waxay igu dhahdaa, mataqaanaa, ma ninkaan dhegaysataan soo ninkii necbaa siyaasaddu saaxiib joogtaa male dan joogtaa ay leedahay baan ku dhaa moogta.
Isagu markaa waxay kuleeyihin ma dhegaysanay kuleeyihin iyagu.
De mayna iyagu de markaad eeg dadka waxa ugu saqajaasan baan ku uri qofka markuu dan leeyahay, qofka leefleefa markuu dan gaadhana balaay balaayo iska dhiga.
Waar Caaqil, caaqil, war yaa caaqil Liibaan, ii waran.
Waad ka qaaday, soo dhawow. Markaa jawiyow iyagu may dhegaystaan?
War waa War waa Suhayba mucad.
Iyagu waaba kaa xanaaqaan bee waaba ku wada bloogeene. Anu waxa ku dhaa mataqaanaa.
Caaqil Liibaan.
Haa.
War waa Suhayba, ma fiicantay? Waa Sheekh Suhaybe.
Sheekh Saayibow, soo dhawow.
War waan dhowahay, xaaladda ka waran iyo baryahan lifekii waan ku waayo, meelaad ka dhacday baan garan waaye.
Maya, hawlaan yar kala wadeeyey. Marka barnaamijka xilliga dambe un baan marmar halka kasoo yar qabsaa, maalintaanu barnaamij jirin.
Dee intiiba horta intii aan kaa maqnaaba waxaan joogay qolal halkana oo dad weli naxariisi ay ku jirto oo naxariis iyo magaranaysaa dad suuroonaya oo weli meeshan rajo ka qaba ayaan baryahanba la joogayo aan qalbiga kaga kaajiyay moogta.
Maya, wanaagsan yihiin. Madaxweynaha inay taageeraan aad bay ugu wanaagsan yihiin.
Yaa.
Madaxweynaha inay taageeraan way u wanaagsantay, iyagay dantoodu ku tahay. Haddii kala faani maayaan. Markaa u daa madaxweynahana, dib baa loogu dooranayaa, dib ha loogu doorto. Subeer walla waxaan uga codsanayaa inay dib ugu doortaan. Hadduu waxba u qaban waayo dib ugu doorto, hadduu Garxajis u qabtana ka codeeya. Kuwaas iyagu way faan jecel yihiin oo markaa faankoodaasa ku filan.
Cabdi wadanaysta moogtahay Liban Cabdi, waadana kugu baran anagu runtaa fiican moogtahay, wax ma qarin maynaan, wax ma qarinee.
Oo waxaad leedahay intuu shantaydi ku meel gaadho, shanta dambe ciqaab idinla imanaya ila idan marsaday.
Marka Isagaanu hadda iska tuuraynaa heeryadiisa hayna dhaafo.
Maya.
Idinku waxaad leedihiin aamini mayno oo intuu noo khuuriyo imika ayuu shanta dambe Berberana weeraraya, adduunkana baabiinaya.
Liibaanow.
War adigu waa mas wey waa mas dhul waa baryaro sugta inaad suldaanko.
Daafil xashiishta.
War War waa mas weeyi, waa mas dhul jiifo odaygu, waa masiibo qaran weeyi lanagu soo horgufay haye.
Sultaano yar sug.
Liibaan, aduun baa sitay kan Ilaahay ummadda ha ka qabta inaadeer waxa weye ummaddii way dhimatay, ma noola, gawaadhidii baarkina la wada geliyey. Wadankii waa ku daayay inaadeer, marka maxaa lagu dooranay ma isakay doontaa marka?
Ali.
Ya.
Nimankan maxay wada mucaaradka ciidankan Liibaan wada mucaarad gebigooduba.
War naga taga.
Waar haadhe.
Waarta waa nin Jibriil Boqoroo danihiisu ka hadlaya, bal sug gudgudow, ha degdegina, miyuud yar galo markaad hadlayso soo.
Liibaanow.
Caaqil, ummadda waxaan ku uri tii adduunka haysata oo baahi baa jirta oo balaayo oo dhan baa jirta oo gawaarida waad arkaysa waa la jajabinayaaba xataa. Marka maxaa lagu dooranay? Maaf qaraxaya inan ka yaraan guriga dukaan uga dhisayo hudheelada Nairobi baa lagu doortaa. Marka no lagu dooran maayo caaqil iyo millionaire, multimillionaire baa noqonaya. That's impossible, caaqil.
Wax uu ummadda la hor yimidna ma jirta dee.
Oo adigu waxaad leedahay xaggii aaminaadan jirin oo waxaad aaminsantahay markuu shanta dambe soo noqdo inuu Berbere weerarayo, Habar Awal isu qaawinayo, ilaa iminka cod buu rabaay.
Caaqil, runtaa fiican, ma ogtay?
Waxaad leedihin halkuu Garxajisna dhigay baa annagana na dhigaya hadhow.
Maya, annagu waaba
Oo caaqil, Berbere suu weeraraya markaa taa.
Annagu waaba kasii daranahay baa. Caaqil, runtaa fiican, ma ogtay?
Yersug yersug ninkan waxaad moodaa inuu wax badan fahansan yahay.
Caaqil, annagu waabanu kasii daranahoo kuwa madaxa kaga sii istaagi doono iyo beri baa caynkana iyo Muusey wateen ow taadii baa janno noqonaysa, caaqil.
Weligay nin si Habara Walo ninkan ka siyaasad badan cumrigay maan arag.
Wallahi, wallahi.
Sababtaan kuu sheegaya. Ilaahow carabkaa carabkaa Ilaahow carabkaa kansar igaga rid baan ku yidhi.
Taada taadii saddex iyo tobankii sanaa lagu loo dayi waayey, caaqil. 13
Anoo saa u hor fadhiyay igu yidhi waan u badheerayaa, laakiin aan doorashada dambe kaga shubto.
Waa mas dhul yaalla odaygana cidda aaminta Ilaahay waddankanba lama aamini karo.
Waayo iminka Garxajiska Garxajiska iyaga uu ku guuray, laakiin codka la isku haystaa, wuxuuna doonaya inuu nidaam qabyaalada u abaabulo, laakiin codka la isku haystaa waa ka Habarawal. Habarawal hadduu ka tirsadana maalintaasuu doonayaa inuu yidhaahdo Garxajis idinkaan idiin soo noqday, maxay samayn karaan?
Oo caaqil, iminka anagu haddaanu Ciise musanay horta una kala jebiyeyba iminka qoladii Maxamed Ciise waa maxaafid dhammaystiran bay noqdeenba.
Mama war ma dhadhawa, war ma dhadhawa, war ma dhadhawa. War horta iminka wuu ka xishoonaya doorashadii.
Inaad yar caaqil, mid baa kuu sheegaya.
War wuu idinka xishoonaya.
Ninkani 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 psychology ahaan anu markaan akhriyey, anu gurubadeedana waan ka sheega, war ninkan balaayo kalaa u dheer.
Waa ninka doorashaduu doonaya.
Ninkan intaa $100-ka qof u dhiibayay iyo hebel aamusiidan alaab buu raacinayaa, alaab kale oo hoose uu falfalaatayu hoosta ka wataa, ma fahanti? Ummadda dhan in isaga u foorarsatuu doonayaa. Laakiin mid ogow, adoo 13 sannadood daba socday oo qaylinayay baa lagu daahi waayey. War ninkani qof anugu saa markaan wallahi psychology aan caaqil u akhriyay calooshiisa, qofka maalin kelmadi kaga duushay ma ilaawo dadka caloosha timaa kula dhihi karaniyo hay.
Waar jawiyow, jawiyow, ma maqlaysaa?
Waa xasuuqna wuu samaynayaa Subeer. War gaaray kelmadaa meel ku qora.
Suldaan u yersug u yersug, waan kusoo waan kusoo socdaa, Suldaan.
Caaqil inaad armatid, caaqil baaqday baa tahay. Nin reer Gabdoon oo laandheeraa marka hore lagu moodayo lala Jaamac Diiriyaaye. Waa ninkaaga ka sheekeynaya qabyaaladu, waa ninka Cidagale iyo Garxajisna saas uma hadalhayo. Inaa horta camalka camal dhaama dira wey xayradina wax kala ka sheekaysa.
Adiguna qolo maatay.
Macnaa kala samaysan fahmi weyniyo inaa horta suuq kale keliya cuntaa liibaanow.
Qolo maatay. Mee qolo maatay? Hadalka waan ku siin, waxbaa mudaharaadini, tan mudaharaad baa la yidhaha.
Maya, inaad magacii Cidagalaa dishay oo kii Garxajis oo dhan baa dhulka soo jiidaysaa.
Dee adigu qolo maatay.
Dee waxaan anigu Ilaahay yaqaani mudiisa.
Qolo maatay dee. Yaa dee waxaan dadku mudaharaad bay u yaqaanaan marka media la yimaado. Dee qoladaa tahay maxaa
Mudaharaad maha waxaagani waa munaafaqadnimo. Waxaaga mudaharaad maaha, caadi wax lama mudaharaadeen.
Maya, is caddee. Inaad qoladaada caddee, qoladaada caddee.
Waa mudaharaad waxaasi.
Inaad Qoladaada caddee.
Maya mudaharaad saaxiib.
Dee hadda waan ku Dee aayar baan ku dejin karaa, macno weyn kuma fadhido. Laakiin dee waxaan jecelahay inaad aragtaada ka qayb qaato haddaad doonayso. Dimuqraadi baana.
Aragtiduna waxaan qurux badnayn inaad ka shaqaynaysaa, caaqil nin Cidagalaa Nin Cidagalaadaatay.
Dee qolo maatay marka hore. Dee qolo maatay.
Haddana anigu mar kasta de mar kastaba haddana sinadaad waxu
War waa kuwii
Uu sakhraasay, uu sakhraasay, uu sakhraasay, inaga daa.
War waa kuwii caaqil weeye, waa kuwii leefleefayey madaxtooyada 100-ka.
Maya. Maya, leefleefku waa iska caadi ba, dadku maxaafid uu noqon karaa, laakiin mid sakhraansan baabu haabatay jubaysne, caadi buu muhim yahay. Ilaa qofka xataa maxaafid baanayba odhan karaayo, wixii qodobuu ka hadli karaayo, waxba kama hadal.
Marka caaqil waan kaaga baxayaa inaad anu midun baa kuu sheegay, reer galbeed baan nahay kowdhi.
Haye.
Odaygan waan la soconnaa, hahadan waan la wadnaa, ma fahantay? Iyo qosolka yare uleeyahay, maaragtay?
Haye.
Waan intaas waanu ognahay inaan ninkan ani xabadi dhaafin qofka dheg hadal maalin uu ka maqlay, maaragtay, calooshu ku qabtaa, ma garatay?
Haye.
Marka munaafiqadiisa waan la wadaynaa, ha waan ku soo celinaynaa, ha un baan leenahay. Maalintuu yimaadana adeer bax albaabka degniyo, hay waqtigiisa ha gaadho, shantanaaba dhibaato nagu ahaydba.
Haye.
Hore u soco, afka dhulka loo geliyaa dee.
Oo waxaad leedihiin waanu khuurinaynaa, markaa sanduuqaan ku rogaynaa.
Haa, shantii sanaha iska dhamaysa, hadduu laba ku darsanayna waa u xoro distoorka ogol, kadibna dhaaf adeer fantashiru fil ardi baan leeyahay, ciao.
Wallahi Idinkaaba ka badiyey ninkan.
Soco. Haa, toddobadaadii sana dhamaysatayna dhaafniyo. Waddanka kulayl baabad la soo gashay iyo kaba kulayle cabdowge iyo waxaad iska xidhxidha iyo xadhig iyo tiro beelay. Marka waanu qoslaynaa caaqil ninka, waanu qoslaynaa, waanu qoslaynaa shaqadiisa diisa, maaragtay, hoostaa kala wadnaa.
Haya, maxaa Aaminaad darrada inta leeg maxay tahay baad isleeyihiin idinku? Anu waxaan arkay halkan ii dhigo.
Maya Waxaan anigu kuu sheegin, anigu maanu arag, laakiin waxaanu aragnay sanad iyo dhowr bilood, 3 bilood, 2 bilood gudaheed hadduu intuu xilka ay, maaragtay.
Odaygan inuu fog yahay, aakhira ka dhowdahay, aakhiro ayaa ka dhow, ma garat? Waayo waxyaalaha uu wado, caaqil, waxa number one horta ka ah wax isirbeegsi la dhaa Subeera war horta ku sheegaya, ama dagaal ha noqoto, caaqil, ama la dagaalan dhaqaale ha noqoto, waa dhinac kasta inuu kaala dagaalamo kaasoo golu doonaya. Waa ninka Khadar Dhukur usoo diraya Gabilaya kule jeegaantii waa ma jirto buub eeg hadda bankaagii agabartii meel kasta inuu kaasoo duqeeyo. Waa masoo inuu ku afuufo marna doonaya intuu ku qaniino. Marka masnimadiisa waan la soconaa, caaqil, ninkan.
Oo waxaad leedahay marna uuna qaniinaya, marna uuna afuufaya.
Haa, ma garatay?
Adigu isku wadaa.
Markaa balaayo dhan buu ninkani hoosta ku wataa. Balaayadiisa waan la soconaa, waan la qoslaynaa iminka, diisa yar waan la haysanaa. Kadib maalinta codkii doorashada tagto, adeer khayr qabe, iska soco, nin walba wuu soconaya, kii ka horreeyba wuu socday, kii kasii horreeyay, kii kasii horreeyba way socdeena, soco adiguna si khayr la noolaa.
Bal inta Habar Awal la qabtay wan soo qoraa.
Caaqil, horta safarkan la leeyahay u baxaya ee Itoobiya ku tegaya, maxaad kala socotaaba?
Adigu Cabdiraxmaan oo ma Ciise Musaa timse Sacad Muse?
Armay Ciise Musaane.
Adigana aragtidaadu maxay tahay?
Daanu aragtideeda waxay tahay, horta ninkan inaanu reerkiisa xitaa naf u hayn, yaa nafsi yaa nafsi ka taagantay, walaa Ciidagale, walaa Garxajis, walaa Habaryoonis, cid uu naf u hayaana ma jirto. De hadduu cid naf u hayo, doado intaa la soo maray, waxaasoo dhibaataa la soo maray buu qodobkaala hadlaa, waa ta koowaad. Markaa ninkan isagiiyo afarta u dhow dhowey reer jilibkiisa unbuu wadankanna dee
Caaqil, ma maqashaa?
Haa.
Niyow, horta niyow, waxaa la yidhi dadku waa arrinkeen
Soo galay ma la maqlaa?
Ya.
Yar Sultaan, intaa hay dhameeye adaa ku xigee. Marka makaal baa soo galay miye Cabdiraxmaan? Miyuu ku jiraa?
Ha, kool bay soo gala, caaqila. Markaa bal su-aasha horta safarka wax warama ninkan cidna naf uma hayo, naftiisu
Ha, laakiin su-aasha horta safarku hay dambeeye. Adigu maxaad aaminsantahay soo noqoshadiisa? Maxaad ka aaminsantahay?
Annagu dee haddaanu horta marka Subeera wa laga yimaado, haddaanu Ha, haddaanu Ciise Musena xitaa dhexdeeda buu imika ka shaqaysanayaayo.
Dhalinyaradii Ciise Muuse, ha.
Maxamed Ciise baa imika
Hay hay, laakiin dhalinyaradii Ciise Muuse haddaad tihiin, idinka maxay idin xala?
Annaga waxaa noo xala in ninkan meesha si looga saari lahaa falowgeeda la galo oo ninkan.
Marka haddii odayaasha iyo guddida iyo guddida Habarawal iyo guddida Ciise Muuse iyo Dhegaweyne iyo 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 odaygii Hebel Dalabow iyo kooxdaasoo dhani hadday yidhahdaan ciraynu dhisaynaa, adiga aragtidaadu maxay tahay?
Samee guddi baastiyga waxba laga dhegeysan maayo. De hadday idhaha ciraan dhisaynaa, maxaad noo haysaan? Waaya dhistaan be. Marka hadday sheekadooda guddi baasto kolley weeyaan, haddii guddi baasto cidna wax ka dhegeysan mayso. Marka ta dhalinyartun baa soconaysa, caaqil.
Oo Odayaasha guddi baastaad u taqaanaa?
Caaqil, adu waxbaa farfadhine. Haddii marka hore.
Wallahi Subeer Awal baanu ka lagu bixin. Suldaan, soo dhawow. Waad arkaysaa dee dhalinyaradii Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Jibriil Abakar.
Wareedhe, horta marka hore waxa weeye caaqil, waxaad arkaysa dadka waxaa la yidhi waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Horta innagu haddaynu nahay gooladii Garxajis, adiguna tahay sandaladii faca weyneyd ee waxa weeye dee Garxajis, aniguna nahay Habar Yoonistii yaryar, magaranaysa dee sandaladeedii ka hooseysay, gaar ahaana Habar Yoonistii Burco haddaanu nahay. Nin waxaa anigu la yaabaa caawa laba arrimood. Laba arrimood baan la yaabanay, caaqil. Horta arrinka koowaad aan la yaabanay waxa weeye dadka maanta naxariista ku jirto ee dabacsanaanta ku jirto ee lexjeclada qaba ee safaradan madaxweynaha hadal haya. Horta dadkaa waan la yaabanay. Midda kale aan la yaabay waxa weeye reerkan aan xigaalka nahay dee, reer Sheekh Isxaaq ka mid ee Habarawa, iyagu horta maanta dowladda dee iyagu meel ay kaga hadlaan oo ay kaga cawdaan dee ma joogaan. Anigu laakiin haddii Habar Yoonis ahay maanta inuu saacaddii qiyaamuhu caawa dhacdo oo la idhaahdo yoomal qiyaami baa imika dhacayo, suurtii baa la afuufayaayoo adduunyadu way rogmanaysaa, iyo inay dowladdani jirto, waxaan jecelahay inay dowladdani inuu qiyaamuhu dhacaan jecelahay. Yoomal qiyaamuhu inuu dhaco waxaan ka jeclay wallahi ma jirto caawa. Waayo waxa weeye meeshan cid allaala cid wax loo reebtay iyo cid wax loola reebtay ma jirto. Ummaddan dalka ku nool ee reer Sheekh Isxaaq waxaan leenahay, war annagu haddaan Habar Yoonis nahay, wallaahi inaan naxariis nagu jirin, naxariis nagu hadhay ma jirto. Meeshan inay degto oo ay cabto oo ay aakhire ka soo hadasho waxaanu ka jecelnay ma jirtin. Maad arag, run baan idiin sheegnaa anugu mucaaradada ugu horeysa Ee kaba kulaylka ah ee waxa weeye tii ina Biixi la mariyay mid ka daran la marin doonana cidda bilaabaysaa waa anaga. Garanaysaa? Ciise Muusaha maanta doorashadaas kasii tashanaya, Sacad Muusaha doorashadaas kasii qorsheysanaya, Habar Jeclada saddexda xisbi wadata. Waxaasi waa khiyaali weeye, khiyaali weeye, khiyaali weeye. Dhukur doorasho qaban maayo, doorasho dhacaysaana ma jirto. Meeshanna ninkan cidda ka laadaysa ee ku afgembiyeysa ee ku rogaysa ku baabinaysa waa tolkii, waa anaga Habaryoonaysa. Annagaa afka ciidda dhulka u darayna meeshan annagaa rawaxinayna. Kulli shay asal laa yarjic, shay walba wuxuu ku noqonaya asalkiisi. Dadkana waxay kasoo bilaabayaan dhaqameedkii miyiga laga soo bilaabaya. Muse Cabdulla dhuxushoodii buu doonayaa, Habar Awal buuraheedii bay gelaysaa, Habar Jecle baraagaheedii bay qodanaysaa, Arabki wuxuu qabanayaa Etoobiyadiisii Jigjiguu gelayaa. Meeshan waa lagu kala soconaya. Yaan been laysu sheegin, yaan la isbadadaalinin, yaan la isbadadaalin. Ha laga xidhxidho, ha laga xidhxidho meeshan. Waanu rogaynaa, xagga kaleanu rogaynaa, cirka intaan u qaadaan dhulka madaxa u gelinaa meeshan. Xaashaa wajalla, xaashaa wakalla. Ha ka yaabina doorasho, ha ka yaabina nolol iyo mustaqbal dalkan ka dhacaya, ha ka yaabina Masaajid walba ha ku soco.
Ibraahim ayaa ku xigay. Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay Suldaan aragtidaada. Ibraahim, codkaad haysay noo soo daa.
Aad baan ku salaamay horta Caaqil Janis, bay wanaagsan bay tahay caawina halkaas ugu nimaadnay.
Soo dhawow.
Sida waayadan waxaa jirtay dee inkastoo ciidankii sirdoonka dee la kala xagxagleeyey oo nin walba lagu yidhi aduu ree hebel baa tahaye, taarkaa lagaa baktiinayaa iyo aduu ree hebel baa taho gobolkaa ma tegi kartid. Haddana dee xogaha la kala helayo bishan bilowgeedii imika Rabadaan ta dhexdeedii baan helnay in ninka yare Khadar la yidhaahda dee uu xiriir la leeyahay ninka Gendaha Ciise oo bilowgii rabshadii Boorama ka horreysay uu cod u duubay.
Si fiican.
Markaa dee horta wuxuu ku yidhi horta niyo waxaa caqabad noqotay aan ka hordhac kaga yardhige arrinta saamiga Awdal iyo Gadabuursi dhibaata yara noqotay.
Waan ogay.
Marka Khadar iyo dee xukuumaddiisaba dee way ku adkaatay. Marka Khadar wuxuu yidhi dee gobolkii Awdal waa in dee Gadabuursi cid kula loolanta la helaa. Marka codkaas aan waana ku sii dayn doonaa Caaqil. Wuxuu odhanayaa niyow gobolka Awdal dee afar wasiir baa ka shan wasiir baa ka imaada, afar ka mid inay reer noqdaan khalad weeye, 13-ka xildhibaanna reer keliya noqdaan khalad weeye. Ciisow dee ismuujiya, maanta waxa keliya Somaliland kaga mid noqon karaysaan waxa weeye ninku xabadiina la dareemo. Markaa sidii loola heshiiyey Cali Khaliif Galaydh iyo dee SSC Khaatumo 2014-kii mise 13-kii waxayd Axmed Siilaanyo garada kula galay in ninkana laydinla heshiiyo dee wasiirra dee laydin siiyo saamigiina Somaliland ku haydeen aad heshaano.
Noo sii daa codka, sii daa codka. Codka sii daa.
Waaye haye, waxaan malaynayaa inaan kombyuutarkan dul tegayaa aan soo daayo wax yar yar.
Haye.
Haye.
Ooraya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Telefoon mamalaa soo galay.
Maawaa kana waan joogay. Ku soco. Maxaa tiri Nimca? Soo dhawow. Cod baa laynoo sii deynaya.
Waan sugaynaa codka dhibna.
Cod Khadar Dhukuro Ciisihii la xamanaya Gadabuursigii.
Maalin hore la sheegay nin isagoo lix qaat lix iyagoo qaataan tahay.
Waxa dowladda dhani muna eeg. Dhaqaalihii ugu badnaa wuxuu kaga baxay kala furfurka Habarawal. Ninkani muxuu qaban waayaad moodaysaa? Dhaqaalihii ugu badnaa wuxuu kaga baxay beesha Habarawal.
Horta mid baan kuu sheegayaa, laakiin faa'iido mooy khasaaraba kuma haynee, annaga dagaalkan faa'iido noo yahay. Annaga tababar
Ay, idinka dagaal maaha, waa kala qaybin, waa qarash iyo kala qaybin. Eeg iminka Gabiley bay isla Gabiley baa u dambeysay, laakiin wuxuu rabaa dhaqaalaha ugu badan inuu geliyo dhaqaala sixir wata dee, lacag sixir buu wataa dee, mala socotaa?
Ma kibili buu gelinayaa?
Alla lacagtaa lacag wax lagu soo afuufaa.
Yidhi ma annaga dhaqaalaba doonayna, annaga xasii diyaar baqdi bay noo baxdee, hadduuna gobolnimo ku dhawaaqin tegi maayo mar dambe.
May, lacagta sixir buu kusoo afuufaa marka guddi Habarawal loo dhiibayay. Suldaan Xasan iyo marka loo dhiibayay waa la sixrayaa, sixir baa lagu soo afuufayaa. Odaygu waa saaxiraa weyn, miyaa lasaa u taqaanaa?
Wallaahi wadigii maalintii dhaartay yidhi 78 baa la jabay, adigii ku dhaartay maalintii baan aqoonsaday anu.
Kitaabka gacantaan saaray, life ka saaray. Xaaraan waa iga mamnuuc. Weligay waxaanan hubin ma sheego, waan ka baqdaa.
Laakiin talow adduunyadana waa laga dhimanayaayo, aakhir la tegayaayo, sixirkuna waa balaayo. Ilaahay baa nacdalay sixirka iyo cidda sixirka taqaana. Miyuuna taloween miyuu noolaanaya 70 jir dhexdhexayo?